Barakaca Hawiyaha Soomaali barakicintaasaa waxay tahay iska dhicin Hawiye wax laga dhicina. Warnimayo, waxaan aniga su-aal, waxaan xaggee laga dhalay? Waxaan xaaray soo raaceen oo wax adalaysan meeshii laga soo bixi jiray ka soo bixinay. Waxaan yaa magaca Hawiye iyo sharafta iyo diinta iyo dowladnimada iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo hawiyenimada yaa nooga ilaaliya? Nac Allah fuule doqontan doqontuu dhashay ee cooga wada ah ee laga yaabay ee laga codiyo bilaystay ee laga subxaanalaystay ee aan leeyahay no, maxaa idhahdaa hadda?
Midba midkoo ka wen yahay wuu ka dabaalsan yahay.
Allihii idin abuurtay
Midba midkoo ka wen yahay wuu ka doqonsan yahay.
Allihii idin abuurtay eed male indhihii idin
Fiiri socdaalo Sanyare, xildhibaan Sanyare ma taqaana oo reer Puntland ah? Baa tusaale wuxuu ka soo qaatay baryahan. Ani waxaan daawadaa nin Hindi ah oo qaawan oo futada keliya halkaa keliya mara yar ku xiran ay daba dudaayaan, ma aragtay, ka barakaysanayaan.
Haa, odayga waa yeelkoo isku soo kaduute.
Hindida ay ka barakaysanayaan oo xataa geesaha laga arkaayo, timihiisii laga arkaayo oo foosha xun oo ordaayo, hey ho hidood ho ow dhaa, markaas deeg deeg deeg.
Waa dhigay.
Xasan marka waa ninkaas qaawan oo futada marada yar oo cad ku xiran oo ay reerkiisoo dhan ay daba dudaayaan, ilaa Sheekh Cali Wajiis, Muuse Suudi Yalaxow, Xaadoole, aqoon-yahankoodii Barofesor Cabdinuur markuu la saftay oo uu Cali Maxamed Geedi la saftay oo uu Xaadoole la saftay oo Sheekh Cali Wajiis la saftay oo iyaloolka, waxaan aniga ka tusaale qaatay nin Hindi ah oo baryahan ay daba dudaan oo qaawan oo murdug ah oo halkaa yarta ah wuxuu ku xirtaa maro yar oo cad oo Sanyara uu sheegay. Maalintuu Sanyara sheegaan raadiye ninkaas. Marka mar walbo aan Xasan arko, ninkaan arkaa. Guruubka Xasan familkiisa ana waa kuwa ninkaa qaawan daba dudaaya waay. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaalkaa laba jeer u hiili, hadduu gardaran yahayna macnaha laba jeer u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiiliyo dadka ka gardaran ka qabo, hadduu gardaran yahayna u hiili oo gardarrada dadka ha ka daaya leh. Halkaanu hadda Soomaali kuusoo fadhiisano, aroyhe aroy Turkiga waxayna si aroy Turkiga waxayna siiyeen baabuura xabadda karinaana siiyeen he dhegaysahe haye aroy dhegaysahe Puntland 8000 oo ciidanaa noo joogta dhegaysahe haye aroy ina diyaaraa bari qabaaye dhegaysahe haye aroy Jimcaalaha noo joogahe dhegaysahe haye aroy Puntland waa qabsayna, waa qabsayna. Yaa qabsanaya Puntland? Aroy unukaa qabsayna oo yaa kuu qabanayo? Aroy fiiri.
Faisa.
Waxayna ogeyn qofka bini'aadanka markaa taariikhda ku kadsoontid, ma aragtay, taariikhda markaa ku kadsoontid meel xunaa ku dambaynaysaa. Adduunka taariikh lagu kadsoomaa wax walba ka xun. Hadda caqligiisa yarka halkan wuxuu la fadhiyaa, caqligiisa yarka halkan wuxuu la fadhiyaa Soomaali waa caqliga Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar la dhex fadhiya waay.
Faisa.
Inaadeer wuxuu halkan la fadhiyaa aroy Puntlandaa naloo dhiibaahe, aroy Puntland 8000 oo aroy Xasano, aroy Xasano, aroy Puntland 8000 oo ciidanaa noo joogto, aroy Jimcaalaa noo joogo, Jimcaalaa noo qabaaya, Jimcaalaa noo qabaa. Fiiri, fiiri.
Inaadeer.
Puntland waa tee? Maya, macnaha waxyaalaha qaarkood.
Horta waad ku geli doontaa inta ilaahay aan dhamaystay.
Haya, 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 waa ku sii, waa ku sii, waa ku sii.
Ha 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 waay. Anigu waxaan rabaa keliya inaan hadalka horta muxuu ahaa wixii adiga iyo ama saaxiibkay ninka la yidhaahdo Soomaaliya iyo Soomaaliya gurguurti saaxiibka, waxaan ujeedaa G keliyaan ujeedaa, no, Soomaaliya iyo G. Marka waxaan u qaatay Soomaaliya gurguurti aan u qaatay. Marka horta wixii idin dhex yaalla iyo waxa aad ka wada hadlayseen, anigu isaga Xasan uma aqaano. Muxuu ahaa Xasanna waxaan u aqaanaa nin isagana qof aan u aqaanaa, qof walbana caqliyadiisu ka hadlayaa.
Maya, Daar socdaalo Inaadeer fiiri, inaadeer ma aha, fiiri, Waxba nama dhex yaalo, fiiri inaadeer, waxba nama dhex yaalo.
Intaadi hadda maya. Dhexmaanaya.
Ani waxaan ogahay oo Faa'isa, fiiri horta, aniga Faa'isa ah oo gabara waxaan ogahay, iska daa meel kale, Baraxley, Baraxley soo Gaalkacyo kuma taalo, soo Gaalkacyo ma wada deganin annaga iyo nimankaa reer Galmudug oo Habar Gidirta ah, inaanan xoog ku qabsan karin kuna haysan karin ciidan haddaan ku dhex samaystay, haddaanan ku dhex samaysanin qof dhulkiisa inaana tegi.
Hay, meesha uma socdaba.
Aniga fiiri, qof dhulkiisa inaana qabsan karin oo aana xoog ku haysan karin oo aana joogi karin baa iga ictiqaadsan.
Hay, meesha uma socdaba.
Soomaalina waxaa ka dhaadhacsan iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay, meesha uma socdaba. Adi hadda adi hadda Adi hadda Faisal, ma waxaan rabtaa inaad igala hadasho qodha iyo xerada iyo dhulka iyo dhaqanka Horta inkaa
Maya, macnaha waxaa maya, fiiri. Haya, haya, haya.
Ma waxaan hadda rabtaa inaan ka doodno inta lasoo duulaa Puntland la qabsanaya iyo la qabsanaya? Ma waxaasan hadda doodgaynaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay inaad eray, maxaad caqliyadda nooga dilaysaa? Miyaynaan ibni aadam caadi ah oo nool oo jimco jooga ahayn?
Ku soco. Bes bes, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, inaadeer, ku soco. Aye, aye. Jaalo.
Ha, waxaas
Qolka wad marka, qolka wad, waa mashquulaya, qolka wad, jaalo.
Maya.
Haye.
Maya, anigu intaan dhahaya Waana baxaya.
Maya, Faisa. Faisa ha iga tegin waxbaan war soo dhowo doctore. Faisa ha iga tegin lafteedu. Maanta horta su'aal ba war horta intiin hawshan gelin su'aal Maya, Su'aal adaa su'aal ku weydiinaya Daahir Ugaas.
Daba horta intaagaan dhameeye. Jaalle. Inaad horta haddaad intaan dhahayay intaad kabacdi maad weydiisay way labamayaan.
De ina way Waa su'aal ani personally, ani personally, ani personally.
Faisaa bar lumisay. Ha, hadda Faisa bar lumisay day.
Hay, ku soco, ku soco, waay, ku soco, hay, ku soco waas.
Annagu, aniga iyo Dheeman oo kale iyo dadka ila mid ah Soomaalida, hadday horta fiiri, waxbaynu wada leenahay oo waa naqaanaa waxaynu wada leenahay. Diin baynu wada leenahay, magac guud oo Soomaali la yidhahdo wada leenahay, dowladnimo Soomaaliyeed baanan wada leenahay. Waa waxaan wada leenahay oo aniga iyo Deeman iyo dadka ila midka ah meesha aan ka duullo, daday iskaga darsan tahay waxay leeyihiin, waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay, daday iskaga darsan tahay malihino. Waxaan nahay dad muxuu kala garanaya, saddexdaba kala garanaya. Haddaba waxaan rabaa kow inaad noo ictiqaadsataan, ogaataan, fahamtaan mabaadi'da reerkan waxaan kala leenahay. Marka waa qabaa'ilka, mabaadi'da qabiil iyo midda ummadeed iyo midda daleed iyo midda dowladeed. Afartan midda la yidhaahdo qabiilka oo aan kala leenahay, meesha anagu aan taaganahay haddaan hawiyanahay inaan idin sheegnaan rabnaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo hawiyaha xalaasha ku dhashay ee xalaasha ku koray ee xalaasha ku nool ee caqliga leh ee damiirka leh ee diinta leh ee dhaqanka leh ee caqliga leh, aniga iyo Dhaban iyo kuwa kale annaga ku matala. Oo maxaynu leenahay? Waxaynu leenahay, war hadday tahay dowladnimo Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed waa naga duntay ee dulusaan u raadinaa. Waxayna ka bilaabeen war nacaskan sidaan iskaga qabanaa. Xasan Vijay Kumar ninkaan la yidhahdo, annagoo aan isleenahay xataa abtirsiinyada magaca iskagama ekidiin, xaglaha godan lahoo waga dhexleed u qabta daayeerka xaarka ka tallaabsanaya xaglihiisa, waxaan sida iskaga dhicinaa. War xayawaankan daba yaacay sidaynu uga reebnaa? Waa hawl annagana haysata. Laakiin hal wax horta kow, annagu Daarood naga adkaan jiray oo na dadsan jiray oo aan colaad u qabno oo aan ciil u qabno oo aan nacabnayo ma jiro. Waa qabiil Soomaaliyeed oo aanu walaalanahay oo aan wax wada leenahay, oon dowladnimada wada leenahay, oon diinta wada leenahay, oon dhaqanka wada leenahay, oon umadnimada wada leenahay. Wax colaad ah iyo wax xumaan ah iyo wax ciilqabannimo ah oo nagala dhexeeya ma jiro. Kuwa ay ka adkaan jireenna ma nihin, qoladii ay ka adkaan jireen ooyaya wardaha nagu lamaanin, wallaahi baynaan ahayn. Gob baynu nahay aad wada dhalateen oo ehelkiin ah oo Soomaaliyeed oo waxaa idinka xunay ay ka xun yihiin. War ma garanaysaa haddi bartaas markaan taagana waxaa ku soo haray qoladan aan isleeyahay war waxaa meesha dadka laga dhali jiray lagama dhalana, xaar bay la soo baxeen qormuunkooda, hadal qormuunidooda ka gadataa nacasnimada caliga daaladaas ka dhacayna. Xasan waa dalxuwaay waa ee meelaha ooyaya. Daahir waa alkulaysa, Daahir waa doofaar, doofaar dhalay. Daahir habarteeyo qaban jiray, Daahir habarteeyo wadanka kor xumeey, Daahir socdaa habarteeyo wadanka kor. War hooyadaana kugu dhufan mana aqaano, haygu waalan aniga haygu waalan. Hooyadaa adaa yaqaana hadday meel xuntiilayna dee adaa ya. Wuxuu yidhi hooyadaa ninkii dhaanta baray laguma dheeraaday ku dhalaana ma ogida mandhow adigu maad isyeera dhuubti. Wixii cashada hooyooyinkooda lagu cuni jiray ee Hawiye sheeganaya maanta, ee Hawiye magaciisii dilaya, ee sharafkeennii dilaya, ee dowladnimadeena cayda ku ah, ee marka hore waan ugu aragnay isradooda iyo aabahooda taa la sheekaysanin, waxaa la sheekaysanin aryaa daar sagaal waxaad kala certaa. Hooyada markii aan ka tegay baa igu dambaysay qamri, iyadaana bartay naclad baa habartiin dhashay. Waxa noocaas waxa weeye cadhuuf baa lagu tufaa. Firi doorshaan hadduu gogol kuugu soo hadduu adigoo salli qurux badan adoo ku fadhiya hadduu kuugu soo galo, inta laga kaca, inta saas loo qabto darintaa laga hurgufaa, muf naga tag meel xun ku dhacay. Waxa sidaas oo kale dermada ka hurgufa. Annaga maahan, sinjigeenna maahan, dhaqankeenna ma laha, dadnimadeenna ma laha, caqliyadeenna ma laha. Wallaahi billahi talaa waxay kala gelin laayihiin.
Hawiye inuu Xasan ku abtirsado iyo in Xasan ku abtirsado. Hawiye waxay ka dhigayaan Hawiye ibnu Xasan ibnu Gurguurte. Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo dhulkaa iyo dharka aryaa Hawiye ma Xasana noo Hawiye ah? No, noo Hawiye ma Xasana noo Soomaali ah? Maya, noo Soomaali ma. Ilaahay qayrkii ninkii u sujuuday oo markhaati ka lahaa, sakaalkii dumarka iibsaday ee haddii la kura Sacuudi Carabiya ka xaraashtay dahda. Ilaahay Jigjiga xorwaay, Jigjiga xorwaay, xur xur waay. Markaa iyagu maxay leeyihin? Dal xureeye. Isaguna muxuu yiri? Jigjiga waa xor, xorriyadna waa baan. Iyagana maxay leeyihin? Waa dal xoreey. Xorriyadda ay yaqaanaan iyo caqliyadooduba waa nooca noocaas. Ilmaada reer noocaad noo tirinaysaan. Rabbi baan ku dhartay oo waxaan xaakada inta ku tufnaan dhihi jirnay tuu naga tag nacladba adiga iyo habartii qoyanada ku dhashay. Waa wixii annaga noogu sheekeyn jiray. Habeen baa mid celin weyne, mid baa habeen anagoo kun iyo xoogaa iyo qol ku jiraan mid celin weyne. Amarkiisa waa soo boodiya markaas war muudgal haddana muudgal saan u celcelin noo celin markii dabataan lili gal wad haye bal hadal habarteeyo hadda ka hor masquul ku jirtaa iyadoo iridda u furan tahay waxay tiri jalamalbi ee wasoosh mid waalano meesha ku jira waxay ma sii jeeday mise waa soo jeeday? Nacala hooyada kaas waa xumaa iyo ninkuna markaas waa soo jeedaas war hooyada nac aniga inta soo boodeen war naga aamus nacala waalidka. Fiiri caqli meesha dadku ma keenin. Dadka horta waxay idiin sheegayeen waa waxa noocaas hooyada masquul ku jirtaa kaldhibiye igu soo shubtay asana iyadoo masquusha u furan tahay aan hilib aan u geeyey kaldhigay. Horta dad caqliyadoodu noocaas tahay oo sheekadoodu noocaas aysan waxba dhaamin. Ilaahay baa ila og ninkii la celin la'aa ee habeenkii oo laalay warmuudgal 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 ee markii dambe ka bilaabay meeshaas inuu reer Hawiye iyo Daahir Socdaal iyo Dheeman iyo u tirisaan. Wallaahi bilaahi tallahi waa godob, waa waxaan meesha oo war ma garanaysaan. Hadde dadku waxay leeyihiin dadsan iyo xoolo caadiya oo la yidhaahdo haddii la ogaadana Daaroodow, Hawiyuhu sideedaba dadka waa ugu dirac fiican yahay diracoodu. Soomaalida markii la Axmed Gurey iyo raggaa wey day noo ogolaada marka in doqonkeenna dadka ugu liito, doqonkeennu inuu dadka ugu liito. Habartaya inagu ii dirsatay tirjalamalbi iyo kala iyadoo ee la yiri ma soo jeeda mase waa soo jeeda. War nooca noocaas ha noo qabanina, ha noo qabanina. Ifkana waa cadaab bay ku mateen, aakhirana waa ku cadaaban yihiin. Ma garanaysaa? Af ay yaqaanaan iyo hadal ay yaqaanaan oo maangalana wallaahi bilaahi tallaahi baa laogtay aryaa dal xoreeya waay. War maxaa dal xoreyna? Ma hablaha iyaga banaanada ku dhalaya iyo barakicinta iyo tuugada iyo dhaca iyo fataalada nimada iyo dumarka la xaraashayo? War waxaa war riyahan la dhoofin oo wallaahiya oo mamnuuc ah oo halahan la dhoofin oo mamnuuc ah waaba dumarkeennii. Markaas haddana mid ku ammaanaya qofka waxaa qof ku ammaanayaahi muxuu ka hadlay? Isirkiisu ka hadlay. Man shabaha qowman fa huwa minhum. Waa mid lamid ah. Firi, adigu ma taageeri kartid markaad qof fiican tahay, wax xun ma taageeri kartid. Markaad qof xun tahayna da wixii xun baa taageeraysaa, wixii xun baa taageeraysaa. Soo mogi? Ilaahay baan ku dhaartay wallaahi billahi aniga waxaa ogaa war waxaan yaa isku magac idinka dhigay. Waxaan fiiri dab kalaana haysta annaga haddaan dad sanka Hawiye nahay, dad sanka Hawiye dab kalaana haysta oo dowlad la'aanta nagu wada dhacday iyo hoogga ina wada haysta. Waxaa inoo dheer ma taqaanaa kuwaan aad aragteen dal xureeyo haye. Waxaa ilaahay waa ka masaajidka u jimca kasta joogo, masaajidka baan ka sheegay hadda ya. War qof aan axdi lahayn oon ammaano lahayn oon abaal lahayn oon iimaan lahayn, bal afartaa isku dar. Ilaahay baan kugu leeyahay, axdi male, ammaano male, abaal male, iimaanna male. Anna waa taageeraya haddaan ku idhahda ka warran ina ayaan ahaa anugu ina ayaan ahaa allee sheega abo intaas leeyahay allee sheego. Kow, axdi ma laho. Soomaali heshiisa, dunidan alle heshiisa. Ninkii nagu yidhi kitaabka jaamaca gacanta u saaray baa nacalla ku yaal. Warwarbantay baa intaas. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa laga rabaa aniga. Haye, waa kaa sugaynaa kitaab jaamaca xaf. Isaga dani heshiis ma yihi, isaga Axmedow heshiis ma yihi, isaga iyo dilay kurey lafta gale heshiis ma yihi, isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur heshiis ma yihi, isaga iyo Sheekh Shariif heshiis ma yihi, isaga iyo Xasan Cali Kheyre yaa heshiis yihiin? Sheeg, ma haysaa? Ma lahayo axdi ma laha, marka ammaano ma laha.
Oo ummadii Soomaaliyeed dhulkeedii, hantideedii maguuraanka ahayd ee loogu talagalay iskuullada, jaamacadaha, cisbitaalada, ambulatoriyooyinka, kuwa dhisnaa iyo kuwaan dhisnay, waa kaas gacanta mariyey. Cayr dagaaga oo aan cashayn oogna laga gaarshay. Qof markii ugu horeysaba lafaha ay ka gashay oo dhaxlay oo aabihii ka dhaxlay oo awowgii ka dhaxlay oo isladii ka dhaxlay, fakri oo ka cararayo oo ibnu fakri binu fakri wada fakri yahu fakri yahu yahu ah. Firi ammaanay usan lahayn halkaasi ku cadda kasoo gudubo. Axdi iyo ammaano waa kuu sheegay ayaa inkiri karaa, labadaas ayaa inkiri karaa loo diiniya. Firi, waxna waa odoros, waxna waa dhacdo. War Xasan inuu Soomaali heshiisa, dunida lala heshiisa, uu nagula heshiiyo, nagula hadlo kitaab jacayl, qof inkiraysaa ma jirto. Axdi ma laha. War dhulboob iyo barakicin inay Xamar ka jirto oo hantidii ummadda ay ahayd, waxaani hadday warshad ahayd iyo hadday iskuul ahayd iyo hadday jaamacad ahayd oo xataa kuwa dhisano ay kamid ahayd Gahayr, qofka murmi karta iyo qofka doodi karta iyo qofka hadalka soo celin karta oo Xamar laysma barakicin dhahaysa oo dhulka ummadda la boob dhigi kartaa ma jirto. Labaduba markhaati soo ma laha. Haa, maxaa kuu soo haray? Labadaas waa axdi iyo ammaano. Abaal male. Yaa codadka siiyey? Codadka uu madaxweynaha ku noqday daayeerka xaglaha godane xaarka ka tallaabsanaya, Ilaahay khayrkii sujuudaha fataalka dumarka xaraasha, muxuu Jigjiga waa xor xorriyadnimo, naclatullaahi calayhi. Gub haddana inta gub qaraxa ka dhaca Xamar, midka waxaan ka nacabahay Islii ka dhaca, ma ogtahay? Bug haddana bug, intana bug, ma ogtahay? Aniga haddaan rabana, anigu waxaan ahay, ma ogtahay, subaxna qof aan ahay munaafiq, subaxna qof aan ahay, galabtiina qof aan ahay. War beentayba maanaa iri, aniga maa iri mase usaa dhahay? Munaafiqnimo isku caddeeyey. Kasoo gudub. Haddana maxaan malayay? Axdi ma leh oo ammaano ma leh, abaal ma leh, oo waa raggii codadka siiyey. Cabdiraxmaan Kula ugu dambeeyo 15 codool ha siiyey, Xasan Cali Khayraa siiyey, Dani baa siiyey. Cid walba aaway? Ragga xaggay kala marayaan? Abaal ma leeyahay? Inkaan qabe maya, abaal ma leh. Saddex baan maraya: axdi ma leh, ammaano ma leh, abaal ma leh, iimaan ma leh. Iimaan ma leh, ma dhergin macallaa ku yaal. Iimaan ma leh. War intaan uga ekay ummadda xataa ma yaqaano. Yaa beese isi ayaan dhaweyd gabadhii Sacdiye bajaaj ahayd baa waxay waa tad $500 miyaa maqaan baa Sheekh Shariif u diray. Xarsigii bay uga daba tageen. Markaas waa lacag la dhaqayo, soo celi. 500-tii bay uga daba tageen gabadhii yaray. Ilaahay baa idinku cisbitaaladii bay hablihii dhalayay bay ku iibsanayeen si lacagta beesakeen. Hawiyaha aan ilaashan, hawiyanimada ilaashayna, waxaan ku ilaashaynaa hablaheenaas banaanada ku dhalaya. Hadda gabdhuhu waa Hawiye, ogaada. Areer madaro iga soo jiida. Aryaa Xasan waa Hawiye. Gabadhaan yeeta ka leex geesana dhaaf, naga dhaaf.
Dhegeysanayna u jawaabo iyo naagta kaloo beenta badan.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto malaaq, ha
Dhamayska u dhiman maxay tahay? Waa hadlay saacad dhan iyo
Slow ha dhamaysto, dhegeyso.
Maya, wuxuu dhamaysanaya ma jirto.
Waxa weeye
Wuu hadlay dee, wuu hadlay, hadlay, hadlay. Marka waa qafiifay, maskaxdii istaagtay.